Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safarro ku tegay dalalka Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ka qayb galay shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa uga mahadceliyey boqorka iyo dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhaweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudiga waxa uu kulamo docoodyo la yeeshay qaar kamid a madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saaka kasoo kicitimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo garoonka diyaaradaha ee Bole uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kalena isla soo hadal qaaday xaaladii ugu dambeysay ee gobolka.